Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo ka hadlaysa weerar gaadma ah oo dhufaysyada looga soo baxay ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa koonfurta Gaza. Kadib maxaa dhacay? Ma la kaxaystay? Sidee xaalkoodu noqday? Wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Jabaaliya oo la sheegay gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka Israa'iil in isna halkaa lagu gubay. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Holland iyo Israa'iil oo mar kale cirka isku shareertay. Safiirka Holland oo looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba maxaa laysku hayaa? Tafaasiil baan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo warbaahinta Maraykanka qaarkeed oo ka hadlaysa in ra-iisul wasaaraha Britain uu doonayo dhowaan inuu isaguna aqoonsado dowladda Falastiin, taasoo noqon doonta dhabarjabkii ugu weynaa ee soo gaara Israa'iil. Haddaba ma ogolaan doonaa ra-iisul wasaaraha Britain hadalka Israa'iil iyo Maraykan ay ku doonayaan in arrinkaa uu iska daayo, mise wuxuu dhagaysan doonaa gudaha wararka ka imanaya iyo xildhibaanada doonaya arrinkaas? Haddaba sheekooyinkaa cusub ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna galabnimo ku faahfaahinaynaa. Waxaan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Talaado, janalkeena Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo geliyey qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka xiiseeya iyaguna halkaa ayay ka daawan doonaan marka ay barnaamijkan daawadaan kadib. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka xaaladda guud magaalada Gaza iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararka aynu kusoo gudbinayno ama aanu kusoo gudbinay barnaamijkeennii subaxnimo. Haddaba barnaamijka galabta, xaaladda guud ee Gaza markaynu ka hadlayno, ku dhowaad 70 qof ayaa dhimatay. Qaar waxay ku dhinteen duqaymaha iyo rasaasta la ridayo, qaarna gaajada iyo dhibaatada iyo darxumada iyo dawala-aanta ayay u dhimanayaan. Marka waxaa leeyahay ilaa galabta ilaa saakay aroortii 70 qof ayay dadku marayaan dadka shahiiday ee Gaza ku shahiiday. Waxaa sidoo kale barnaamijka arrimaha Gaza wararka ka cusub ka mid ah, Israa'iil dhexdhexaadiyaashu waxay u gudbisay war ah inaan cadaadis lagu saari karin dagaalka gabagabadiisa iyo arrimahaas inaan loola imaan karin, laakiin xabad joojin ay diyaar u tahay. Macnaha xabad joojinta 60-ka maalmood diyaaraan u nahay maxaabiista lagu soo bixinayo, laakiin cadaadisna laguma saari karo, mana lagu adkeyn karo, wax mana laka weydiin karo dagaalkan ma intaasuu ku dhammaanaa mise haddaan rabno waa sii wadayna, annaka ma wax nala hadli kara male. Xamaas marka iyaduna way fiirisay, waxay tiri hadday saas idinka joogto annaguna maxaabiisto ahaynaynaa, waxaa rabtaan la imaado. Marka waxaan leeyahay.
Maalmo kooban ayay Israa'iil u qabatay wadaxaajoodka. Haddii maalmaha waxba laga qaban waayo, tallaabo weynaan ka qaadaya Gaza, saasaan yeelayaa ay leedahay. Marka waa la arkayaa Gaza hadda maxaa u dhimanaa leeyahay Gaza oo maaragtay u haray Israa'iil inay ku samayso. Haddaba marka macluumaadkaas guud waa wararkii ugu waaweynaa, laakiin dhanka saaxada dagaalka ama fagaaraha dagaalka markii loo gudbo, warar cusub ayaa yimid. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dhanka waqooyiga. Jabaaliya ayaa warar kasoo kordheen. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus waxay sheegtay inay burburiyeen gaari militariga Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo la sheegay inuu ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Mukhayim Jabaaliya. Saraya al Qudus waxay sheegtay in dagaalyahankoodu ay burburiyeen gaarigaasi oo markaa ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, isagoo soo galay dhinaca wadada la yidhaahdo Xamdaan ee ku taala deegaanka Faaluuja oo ku yaala galbeedka Mukhayam Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Marka waxay yidhahdeen wadou ka soo leexday, markaasaa isfara saareen dagaalyahankoodu, waa la laqsiiyey baalkii, waxaa lagu dhuftay, waa la qarxiyey gaarigii. Marka aaliya caskariya ayaa la yidhi. Marka halkaasaa marka iyadoo lagu qaramsaday dibayna u carareen. Marka Jabaaliya iyo Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo aadaa u baran. Horeyaa waxaa noogu sheegay sheekadan ninkii generaalka ahaa Fais Adduweri, ninkii Urduniga ahaa. Wuxuu yidhi eriyooyinkaasba hadday Israa'iil inta gashuu yidhi ay ku nafisto oo ay cagaha fidsato, wax kale military ahaan waa laygu soo waa mar kale waxba ma layga weydiinayo yidhi. Waa markii dagaalka bilowgiyo isagu arkay meelaha ay baashu xoogga ku lahayd. Ilaa hadda marka waa lasoo xigtaa ninkaas Adduweeri. Wuxuu sheegay Khan Yunis iyo Faluuja iyo Shujaaciya iyo inaysan nimankan ku faysteenin, iska dhex lugeeyaan mana dhici karto yidhi habeenka xali tago waayo. Marka ilaa hadda marka wixiyaa taagan, 2 sano dagaalku socdaa, waxa madfaca aragteena lagu garaacay, waa la gaajeysiiyey, wax kasta, haddana ma geli karaan. Markay fooda saas u geliyaan nagtaa laga soo saaraa. Qodobka marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada xiisaha leh ee miidiyaha saaran saacadihii lasoo dhaafayna ka dhacday Gaza waxay tahay sheeko cajiiba. Warbaahinta Israa'iil waxay dhaheen wixii dhici lahaa saacadihii lasoo dhaafay nagu dhici lahaa dhagaha faraha gashan lahay. Maxaa waaye waxaas? Waa ka badbaadeen ciidankeena. Maxaa laga badbaaday? Nimankii eriyada Khan Yunis difaaca uga jiray dhufaysyo ayay ku jireen, meel dhufaysyo ah. Waxay arkeen nimankii oo ku soo dhowaaday oo dhufayskii ka soo tallaabay, halkaanuuba kuu taagay nimankan. De waa ognahay waagii hore hanjabaadoodii halkaanaan kasii daynay ay lahaayeen askari kasta markaan u nimaadno yuusan qoryahay isku dhejinin, yuusan iswaalwaalin, annagu waa booqan doonaa, askari kasta meeshuu joogaan ugu tegi doonaa, nimankii dhahay waayo. Sheekadii marka waagaas waa xusuusataan, hadda dhabay noqotay. Godadkoodiyaa loogu yimid nimankii. Ayagaa marka hore difaacay galeen, inay bannaanka u baxaan marraa ma soco karno. Waataa barnaamijkii saaki kusoo qaatay ninkii sargaalka oo shaqada laga joojiyey lalahaa oo layidhi meeshaa taga adiga ciidankaaga. Markaasuu yidhi haddaanan gawaari gaashaaman laysiinayn ma baxayo. Marka nimankaa dhufaysyada ku jireen, dhufaysyadiiyaa hadda loogu yimid. Sheeqow, waa la yaabay nimanka geesisana ah. Yahuudiyaa qaylinaysa, waxay leeyihiin marka maxay ku dambaysa sheekadii, marka maxay ku dambaysa? Haddaba markaan idin tuso warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay warbaahinta Cibrigu waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay sheegtay inay markaa ka hortageen oo ay fashiliyeen iskuday muqaawamadu ay kusoo dhex gashay oo ay kusoo dhex dhuumatay koonfurta Gaza meel ay askartu joogeen. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iiliyiintu waxay ka badbaadeen oo ay ka fakadeen musiibo weyn oo ku qabsan lahayd Khan Yunis, kadib markii ay muqaawamadu isku dayeen oo ay soo dhex mareen meel ay markaasi dhufays uu u ahaa ciidanka, sida ay sheegtay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Wey marka warbixintu way dheer tahay, siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Nimankii waxaa layidhi godadkii soo galeenba nagtaa la iska saaray. Marka taangi difaac ku jiray ayaa inta soo baxay taangi kala yimid, Ayaa yaa lala diriraa marka? Ma guutaa soo weerartay meeshii askartu joogto? Meesha waa ciidan dhana degan oo taangiyo wata oo hub wata. 1 saac iyo 45 daqiiquu dagaalku socday. Waa laba wiil, laba wiil waaye. Markii dambe kulahaa midna waa dilna, midna isagoo dhaawac ahaan qabanay. Labo labaa saas u gashay say iyagu sheeganayaan. Weli muqaawamadu wax wara kama soo saarin, ogaada. Weli dhanka muqaawamadu war kama imaan, laakiin wuu imaan doonaa. Videoye iyo alaab iyo waxbay keeni doonaan aan leeyahy. Laakiin waxaa la yaab leh leeyihiin warbaahintoodu sida nimankan difaaca uga soo duseen. Difaac aad u adaga u xiran nimankan, way baqayaan mogtahay nimankan. Marka meeshoo dhan waa xirteen, difaacii hoostiisaa laga soo baxay sheikhow. Meesha dhulka hoostiisa, dhulkii u xirnaa maahane, meeshii ay ku jireen aaba aa la soo baxay. Mas miya mas meeshaas waxbaa ka dhacay. Nimankaasu naftaa haysa askarta Israa'iiliyiinta meesha ka dagaalamaysa. Waxaa leeyahay runtii nafta haysa, meelay uga baxaan mal dee amar dowladooday ku socdaan. Laakiin mar hore yaa ma baxaysaan haddii la hore ka cararayana lagu leeyahy nimankan. Dee sida dabacadeeyihii habeenkii baasha soo baxaysa, baashaas oo kale waa nimankaa banaanka. Marka waxay leeyihiin laba dhinay ahaayeenay kuleeyihin warbixinta. Marka sheeko marka aada cajiib u ah ayaa halkaa ka dhacday. Waayahay, Israa'iil iyo Holland xiisad diblomaasiyadeedaa ka dhex qaraxday. Holland waxay tiri ninka wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda dalkayga cagahooda ma soo dhigi karaan. Nimankaas gaangiistarada oo xadgudubyada ku sameynaa dadka masaakiinta Falastiiniyiinta ma noo imaan karaanay dheh. Waa barnaamijka saakan kusoo qaatay. Nimankii marka waxaa la yidhaha carar, ma lugihiina ma soo dhigi kartaan dhulka. Niman dambiilayaal annaga maxay naga soo doonayaan? Marka waa sheeko aysan Israa'iil garanayn mogta. Israa'iil adduunkan way ku kaabaynaysa dagaalkan ka hor. Israa'iil wasiirkeediyaa la cayrinaa, ra-iisul wasaaraheediyaa maxkamadda dembiyadu raadinayay. Saas waxaas maogta sumcaddii dhanaa dhacday, dhulkaa la tegay, hoosay u dhaceen. Hadda marka waxaa lagu leeyahay Israa'iil way ka carootay falka Holland ay samaysay. Aan idin tuso marka, Aljaziira waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay u yeertay safiiradda Holland u joogta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu u yeeray gabadha safiirka Holland u ah ee Israa'iil u fadhida, isagoo wax ka weydiiyey arrinta ku saabsan laba wasiir, Itamar Ben Gvir iyo Smotrich, oo Holland ay tiri dalkaygu ma soo geli karaan, waa ka mamnuuc. Waa ka xunnahay, maxaa dowladdiinu sidaa u samaynaysaa, wasiirku leeyahy. Nimankaa marka Holandeeska waxay idhahdeen annagu go-aankaas waa gaaran, markaan ma idinku arki karno. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbaahintii Maraykanka oo saakay ka hadlaysa in ra-iisul wasaaraha Britain mar dhow uu isaguna aqoonsi siin doono Falastiin, waana dharbaaxyada ugu weyn ee ku dhici doontaa lee Israa'iil dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga ah. Haddaba sidee ku tahay? Waa faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah.
Waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qeybta waxaynu kaga hadlaynaa dowladihii Yurub ee waaweynaa, Faransiiskii iyo kulli, waxay leeyihiin in la aqoonsado waayo Falastiin. Xal addowlatayn, laba dowladood xalkooda meeshaa laga rabaa, haddii kale waxaan ma dhammaanayaan. Ninka Trump la yidhaha wuxuu rabaa ha sheego. Faransiis horta iyagu waxay idhahdeen waa samaynaynaa. Ingiriiska baarlamaankii 200 warqaday soo qoreen, ra-iisul wasaarahay u direen, dadkii oo dhan way kacsan yihiin, waxay leeyihiin aqoonso adigana. Ninka Starmer la yidhaha marka Maraykankiina maxay leeyihiin iyo Israa'iil ha nagu samaynin, waxaan dhaawac weyna Israa'iil soo gaarayo. Marka sababta marka dad badanaa falanqaynaya waxay leeyihiin Ingiriiska hadduu aqoonsado muxuu kaga duwan yahay Faransiiska? Labadooduba golaha ammaankay ku jiraan, vetona way leeyihiin, labada dowladood oo Yurub ugu awooda badan waaye. Marka maxay ku kala gedisan yihiin oo ani midda Faransiisku waxba ugu arkin oo madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay laa macna waay hadalka, muxuu aqoonsan kara male ninka Faransiiska uu leeyahay, laakiin midka Ingiriiska maxay uga jaraynayaan? Dadka marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin culayska Ingiriiska uu leeyahay wuu ka duwan yahay midka Faransiiska. Sababtu maxay tahay? Ingiriis 1948 ama 1948-dii Israa'iil isagaa ku sameeyey halkaas. Israa'iil ninkii sameeyey oo meesha geeyey oo dejiyey waa Ingiriis. Waagaas dee Maraykankan gabgablaha ah awood badan ma lahayn, Ingiriisa adduunka ku kaabayn jiray. Marba qolo mar walba ay awooddeedii soo daciifaysaa. Marka hadda Maraykanaa kaaba ah, laakiin waagaas Ingiriisa kaaba ah, isagaa Israa'iil marka meesha ku sameeyey. Ninkii sameeyey haddii qoladii uu meesha ka qaatay uu dowlad u aqoonsado, khalaas, waa laga adkaaday Israa'iil. Marka Israa'iil waxa ay ka gubanayso waa in Ingiriisku aanu aqoonsigaa samayn. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey marka halka ay marayaan, Aljaziira waxay leedahay mas-uuliyiin British ah ayaa waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha waddankan wuxuu u dhow yahay inuu ictiraafo dowladda Falastiin. Jariirada la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay mas-uuliyiin xukuumadda Britain ka tirsan, iyadoo soo xiganaysa in ra-iisul wasaare Keir Starmer uu kusii dhowaanayo inuu ictiraafo dowlad Falastiin ay leedahay. Wey marka waa arkaysaa. Marka inkastoo culeyso fara badan ra-isul wasaaruhu ay haystaan, qaar warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin xafiiska ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi arrintaa ka fiirsi badan bay u baahan tahay kan waayo waxaasaa la leeyahy. Laakiin horta meesha waxaa soo galay marka hore ma soo gashay aqoonsi Ingiriisku inuu aqoonsanayo? Taasaa marka ay welwelka ugu weyn oo haya nimankan, waxaas waa la leeyahay. Marka waa arki doonaa meeshay hawshaa ku dhammaato. Barnaamijkaygii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii wararee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta sida ay markaa wax u socdaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.